Karkaraayo uu leeyahay waryaan naga aamusiya dadkan baraha bulshada ka hadlaaya, laakiin yacni haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, waa ka hadda fayrsa la igu soo furay, haddii Baydhabo uu ka dego Farmaajo, yacni doorashadii Xamar ay tahay caasimadda Soomaaliya, shuruuddana ay tahay in macnihii howlka ama caasimadda la yimaado xilligaasi, yacni soo lama afuufi karo Farmaajaha?
Waa fahmay. Waa fahmi karaa, laakiin insha Allah biidnillah ma dhacayso abo. Way hadda waa fashilan tahay sooma? Waxay qaban karaan iska yar hadalka annagaaba hadda fashilma, adaaba fashilin sooma? Laakiin ani hal su-aalan qabay awal mara. Dadka markaad tirinaysa aniga miyaana ahayn?
Su-aashaadu maxay tahay?
Aniga wadani ma ii miyaa mase magacayga walaalo wuxuu
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, gabadha oo nimanka badan ay jecel yihiin. Ani xataa jacaylka inaan saf soo galaan rabaa. Maxaa kaa horta garoob ma tahay adiga? Horta garoob ma tahay?
War aniga waa lee qabaa, dhegeysta iga joog.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Markaasaan aada wallaahi.
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Maxaa tiri?
Nin jannada jooga maa ku qaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim, kan i qabo waa midaan la heli karin oo war lama hele. Allahu akbar, warmo.
Haddaba ku qabso Hindo Cosoble, magacaaga waa ku daray. Haddaba ku qabso, niman badan oo ku jecel waan u jeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, nasiib badan ayaa waa dib la jecel, laakiin waa jeclaan lahaa.
Bismillaahi. Maxaa sidataa adiga? Waxbaa kugu rakibane Maxamuud Faarax.
Niyo, inaan laba saddex noqdo
Hadhihin, Sheekh Maxamuud uu ku ducaynayaa hebel heblaayo hebel hebel raggii oo dhan, labeentii Soomaaliyeed oo dhan aday ku raaciniyay. Waxbaa There is snake in the grass.
Maasha maya maya, maasha Allah, inaan daacad ahay, daacad ina ahay.
Maxamuud Faarax wuxuu leeyahay anaaba u fadhiye.
Maya.
Bes ani tush marka waa ka baxay, ani beeca yaa geedba geedka ka weyn, ani waa laiga weyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Igu wada salaam dhammaantooda, kulligood waa wada salaam.
Way ku maqlayaan. Adiga nafsadaada, adiga nafsadaada salaanta halhal ugu dhig.
Kaliya laab Haa, maya, alxamdulilah kulli jaa.
Laakiin hees waxay ahayd, heesaa waxay ahayd yaa qalbi laba u qaybsamay lama qadiyo kii maqan, ha qatalin jacaylka. Marka shimbiri laba geed ma wada gurato, qalbina laba ruux ma wada qaad. Adaa ogaade kaa u salaamaysa adaa og.
Maasha Allah, adaaba khatare ade bal waayo aadano, waa mahadsantahay walaalkayo, halkaas ka wad sheekada insha Allah.
Waaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan kusoo noqonno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma arkaysa macnihii doorashadii haddii la gaaro Xamar buu imaanayaa Soomaan, ilaan Baydhabo ma fadhinaayo.
Biidnillah.
Meeshaasi soo lagama yaabo in lagu goosto?
Insha Allah ma dhacayso, waa laga hordegayaa insha Allah, ma dhacayso. Meel oo waxaa la geynayaa meel Ilaahay xalkeeda ogyousan aysan gaari karin mooryaantan iyo shabaabkooda.
Aad iyo aad.
Biidnillah.
Aad iyo aad iyo aad. Habar Gidiraa gabaad siinaysa miya Farmaajo markuu Xamar yimaado?
Habar Gidir maxaa ka rabtaa? Habar Gidir laftigeeda waa aragta, dherigaa lagu kariyey, waa aragta in la karkariyey. Qaabta waxay taageen talaaye talaaye.
Laakiin Hindaay, hadda aan kula hadlayo sawaariiqa igu soo dhacaysa fayrisa, sabab warkaan marka aan sheegayo sabab.
Hadda Waa la diida, warkaana la diidan yahay, noo inaa sheegtaa la diidan yahay.
Ya.
Had saasayba ku fashilmeen sooma?
Ha, waa loo adkaysan la'yahay miya?
Ahey, waa kaa.
Wallaahi billahi ta Facebook wuu niikinaya, dadku way baxayaan, way soo noqonayaan, sidii fareejo oo kale way baxayaan, way soo noqonayaan.
Marka Xasan waxaa waaye walaalkay oo wax badan waa la qaybo, mar la jirto la tag la tag.
Si fiican.
Soo dhig ma karo, ma awoodo inuu soo dhigano.
Aad iyo aad.
Marka Xasan waa sugaynaa meesha ku dambayn doona. Waxaan ka baqaa mar dhow iskaba dhaaf dad kale, ilmihiisa familkiisaa bedelayo. Waxaa ka rabtaa dad kale, qoyskiisaa bedelayo. U fiirsan Xasan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Waxay ahayd Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation martidii inoogu ahayd, iyada oo fayriskana uu noogu laba dhacayo gantaalada culus ay fayriska ay soo ridayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo caawa aan dul taagannahay sirtooda ay ku doonayaan Farmaajo inay ku qaarajiyaan. Hooyo Soomaaliyeed Shifa ayaa qadka ku jirta, ma arkaysa hooyadaasi Muqdishay ka soo jeedaa. Hooyo, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wasalaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay, waan xaluulanay, sirtaasaan soo qabanay caawa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta muxuu ahaay, siday dadkii igu horreeyay walaalahayga ahaay ee ka hadlaya meesha ay sheegeenba, wadaa loo dhintaahay qof ku dili karta ma jirto aan Alle ahayn.
Nacam, yaqiintaasaa muhiima.
Ahay. Tan kale muxuu ahaay, shirqool kastoo loo dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaha awalba ka badbaadiyey oo naftiisa ahaay, hadda uguma horeyso.
Marar badan ay u dhigeen intuu dalka hadda waqtiga hore intuusan oo bixin oo joogay oo soo galay, xataa waa loo dhigay, Ilaaha ka badbaadiyey, alla dilaana dhinta. Haddana kan loo isagoo weli madaxweyne ah xataa waa loo dhigay, Ilaaha ka badbaadiye. Tanna Allah ka badbaadinayso iyo ducooyinkeyna mana gaari karaan oo nin dabaala maano, asagaba ciidankiisa wuu wataa oo ka aqli badan oo ka ilbaxsan oo ka wadaniyeysan ayaa jooga oo garbihiisa taagan oo aniga a ugu horreeya ka mid ah iyo hooyooyin kaloo badan.
Way hooyo, macnihii Farmaajo haddii marka doorasho uu u imaanayo dalka, Xamar inuu yimaado soomaan mise meel kale uu aadaya?
Xamar asaas kale yaa kale.
Laakiin Xamar way qariban tahay. Shabaab unugyada loo diyaariy haddaa ogtaa hooyoy, caqligaagaa diidi lahaa, wadaa loo dhintaa waa runta. Laakiin xaafadda uu degan yahay oo dhan in ay holacdaa loogu talagalay, Xasan oo ugu talagalay. Ninka uu ka baqaayo waa Farmaajo, haddii doorasho dadban ay tahay iyo haddii doorasho qof iyo cod ay tahay. Marka soo Xamar imaan maayo isaga?
Taas waa ogahay, Xamar waa imaaha, kii yimaado waay, Xamar waa ku qasban yahay.
Haye.
Mana ka faqaayo oo kama ordaayo Xasan Gurguurta iyo wixii la halmaalay iyo khawaariijta. Horta magaca Shabaabka la leeyahay in laga bedelaaba rabi lahaa, markii Shabaab waa dhalinyaro magaceeda haddii af Carabi la fasiro, dadka Soomaalida hadday yaqaanaan iyo haddii kale, waana nagu magac xumo in ciyaalkayna dhalinyaradayna Soomaaliyeed lagu magacaabo magac khawaarija in loo bixiyo Shabaab. Shabaab waa dhalinyaro. Aniga waxaan dhihi lahaa qof kastoo Soomaaliya oo wanaagsan oo Islaam ah, haddii gaaladii hadda muxuu ahaa Soomaali laga sheeg sheego ay Allaha cadaabe, aan dhihi lahay ha u bedelaan magaca Shabaab inaa qarxiyo meeshaan Shabaab aasaan la dhahay ma aha dhalinyaradayna, waa khawaarij.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Xaalka ma sahlana, Xasanna wuu baqay. Doorasho midda macnihii ay ahaataba, Farmaajo hadduu joogo wuxuu leeyahay anigu ma guulaysan karo. Si kastaba Farmaajo intuu taagan yahay ma guulaysan karo. Farmaajo waa inuu dhintaa, Shabaabna aan u adeegsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay ummadda Soomaaliyeeday. Su-aasha marka isweydiinta le waxaa weeye, maadaama doorasho lasoo aadi doono, mid dadban iyo qof iyo cod miday doontaba ha ahaatee, Farmaajo ma arkayse macnihii ma ka badbaadi karaa mise waxaa weeye waa uu ku bixi doonaa haddii dalkii uu yimaado doorasho uu soo aado? Su-aashaasi waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed ayay u taallaa. Saraakiil iyo shacab intaba doodan qayb bay ka yihiin. Hooyooyinkeenna sharafta leh, walaalaheenna kulli way hadlayaan. Cabdisalaan ayaa qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, unugyadan qaraxyada ah la rabo Farmaajo in macnihii lagu dilo, Xasan Sheikh bay ka socotaa. Taladaadu maxay tahay ka kornay ka sarkale ahaan?
Horta Farmaajo yaa dooranaya marka hore, taasaa ka horeysa meesha.
Haye.
Cidda dooranaysaa loo baahan yahay marka hore oo muxuu ahaa uu madaxweyne u noqonayo. Madaxweyne Farmaajo haarihii uu anaga nagu horta fiiri, maanta waa power sharega, waa 4.5, waa afar meelood iyo bar waaye siday ay dadkii wax qaybiyey ay ku tilmaameen, ma garata? Marka annaga beeshaan muxuu ahaa beesha Daarood muxuu ahaa kursi dufantriyaa oo Murusade madaxweyne ka yahay annaga qaadan mayno, mana ogolin, ma garata? Nin kasta oo Daarood waa isu soo sharxi karaa, waa musharax madaxweyne wuu noqon karaa, laakiin Farmaajo ma ogolin. Shalayto waxay la mid ahayd annagoo Cali Dheera dooranay. Cali Dheeraha Al-Shabaab xukuma, sababtoo habartiisaa waddanka xukumaysay oo Cali Dheeraha ilmaadeer yihiin, ma garat? Haarihii nagu dhigayna waan ogeyn. Iskooladii shibyadii buu naga reebay, ciidamadii buu naga reebay, hayadihii buu naga xiray, dhaqaalihii buu naga xiray, ayraboorradii buu noo diiday, dekadii buu diiday. Axmed Madoobe waad ogeyd, muxuu ahaa islaamihii xataa umalaya diyaaradii lagu qaadi lahayd buu diiday. Maxay marka haarihii iyo dhibaatadu nooga tegay ninay ku shaqaystaan oo muxuu ahaa Farmaajo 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 maalin bay wax uga barteen oo waxay uga barteen inuu intuu ummadii kale oo dhan cunaqabateeyey oo Xamar kaliya ku shubay seediyaashiis oo bahal muxuu ahaa heblaayo macalin islaantiisa, anu magaceeda ma garanaye, dowladda iyadu madaxweyne ka tahay. Marka maxaaba diliska Farmaajo annaga musharax nooma ah. Jubbalandna ma taageerayso, Puntlandna ma taageerayso. Muxuu ahaa ciyaalkii Xamar wax u qaybin jiray oo Farmaajo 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 oran jiray annagu ma nihin.
Ma garat? Marka horta waxaa la isku haya Xasan qaraxu dhigaya muxuuba dhigaaba. Farmaajo madaxweyne ay ma noqonayo, madaxweyne Soomaaliya ma noqonayo, musharaxna nooma aha. Soomaaliyana waa sii kala fogaanaysaa hadduu Farmaajo soo noqdo. Runtii xaqadan ka hadlaya. Soo annagu beesha uu betelaya ma nihin, soo nin adeerkaya maaha, soo nin abti u ah ma. Haddana Farmaajo waa handicap daw qaataa, ma xukumi karo Soomaaliya, mana soo noqon karo. Dhibaatadii uu shalay u geystay dadka uu ka soo jeedo muxuu ahaa mar kale uma dulqaadan karaan. Hadday rabaan hawiyanimay ku shaqaystaan, haba handicap meel kalaan kama yeelayno. Muxuu ahaa waddanka waa joognaa, waxbana waa kule. Haddaan shalay aamusaynay oo wax u badan xiriirinay, maanta waxba xeerin mayno.
Waay.
Xaqada iyo runta ha laga hadlo.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse laakiin macnihii haddii uu Xamar yimaado, ma arkaysa macnihii shirqoolka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaariyey ma ka badbaadi karaa mise uu ku dhiman karaa, aqoontaada sarkaal ahaan?
Kole seediyaashiisaa jooga, seediyaashii iyagaa yaqaana meeshay geyn lahaayeen. Muxuu awalba iyagu hoos fadhiyo bahasha cuni jiray oo ka lacagaystay, ma garata? Iyagay u taallaa say uga badbaadin lahayen Murursade. Haddaysan seedigood badbaadin karin, maxay qabiil meesha degan ka yidhi? Maxay u yidhahdaan Xamar baan wax ku leenahay? Iyagay u taallaa say ku badbaadin karaan. Laakiin Farmaajo wuu og yahay horta, stupid maaha dee Farmaajo, saas doqon uma sii ahaa. Meel lagu dilay oo wax loo qarxiyey dee kolley wuu kasii gaashaamanaya say aniga ila tahay hadduu imaanayo. Laakiin anugu waxaanba qabaa horta doorasho ma layskugu imaanaya. Waxa weeyaan ninkii muxuu ahaa midiya ilaa in la iska lista maaha. Doorasho ma layskugu imaanaya? Xasan doorasho la hogaaminaya cid ma imaanaysaa? Muxuu ahaa teendhada yaa dadka keenaya? Waa khasab baa hadda fiir, aniga reer Puntland baan madada baa intayna soo afduubto teendhada khasab ku fadhiistan horays maba imaanaynaba, doorashaba ka qayb geli maynaba. Maxay ahayd sababta? Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, waxyeerin ma jirto, ma garatay? Midba midka kale waa kasii diran yahay. Ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf baan ragga iyaga iyo dhaqaalaha iyaga ku baabiinay, dowlad baan halkaa keennay. Waxaa naloo ku abaalguday waa Daarood baa naloo ku abaalguday. Muxuu ahaa ogeed wixii dagaal aan galay waa Ethiopian weeyaan. Dadka xun oo ammaan darrada waqtaa laga qabanayay, ma garatay? Itoobiyaanka waa ka cararay, Cabdullaahi waa ka cararay. Ilaa maalintii annaga mucaarad baan ahayn, waxaanu ahayn muxuu ahaa Shariifkaanu mucaarad hayn, Farmaajoaanu mucaarad hayn, kan labadiisa jeer baan mucaarad hayn. Maanta waanu ka fiirsanaynaa waxa meesha ka imaanaya, waa ka fiirsanaynaa. Dowlad aan la dhisanaynana ma leh. Maxay ahayd toy waxaana wax laga sii mid ahaan karaba maaha. Hadday nagu kaliftana dowlad madax bannaan baan ku dhawaaqaynaa.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa intaan ognahay waxaa weeye wax walba ku day, laakiin marka ugu dambaysa haddii macnihi derbiga uu soo taabto in doorashada dadban macnihi teendhadii inuu iskanuu doonaya. Marka wuxuu ka baqayaa Farmaajo kuwa kale inuu dardari karo uu aaminsan yahay.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh meelay musharax ka yihiin annagu kama qayb geli mayno, totally maba tagaynaba. Meel la leeyahay Farmaajo iyo Xasan Sheekh baa musharax ka, totally lacag dhigi mayno.
Sababta maxay?
Xaqiiqada iyo runta markaan ka hadlo, maba tagaynaba.
Sababta maxay tahay? Sababta?
Labadoodu meelay musharax ka, labadoodu waa fashil. Waa nin la soo titaabiyey, xataa kii koofiyadda xumaaya ee Al-Shabaab waxaan abuuray Shariifkii, xataa wuxuu musharax ka qayb geli mayo hadda kadib. Waxaan waa lasoo wada titaabshay, waa la arkay. Muxuu ah wax la soo arkay oo horey loo soo ogaadayna maxay ahayd toy totally tegi mayna anaga, kana qayb gelinna, kana percentage ka noqon mayno, kana qayb noqon mayno. Dadkan waa dad lasoo wada titaabiyey, la wada arkay, midba midka kale waa ka xumaa. Xataa xishood waa garan weyne. Cabdullaahi Yuusuf muxuu ahaa markuu arkay dadkan inaysan dowladnimo nahayn buu iskaga cararay. Wuu arkay muxuu ahaa inaysan waxaan dowladnimo rabinay, ma garat? Marka waxaan rabaa qofku inuu qiimeeyo markuu arko inuusan waxaan aadan muxuu ahaa aadan meeshii aad wax u waday haddaan lagula fahmay inaad iskaga carartid baa fiican. Kama cararayaan kuwan, hunguri baa kusii jira, iyagoo soo wada fashilmay, soo wada kufay, la wada ogaaday, la tijaabiyey. Farmaajo inta tijaabisa waa intii wax ku qabtay weeye, laakiin beesha uu ka dhashay, beesha Daaro, xataa abtiyaashii Dhulbahanta muxuu ugu jira dhulkooda disbuuti weye. Gabar baa jawaab weydiisay, wuu jawaabi waay. Muxuu ugu jawaabay? Maxay ahayd toy Muuse? Maxay ahayd toy beelaha isagu uu ka soo jeedo muxuu u qabtay hadda? Matalahaan beelaha isagu ka soo jeedo geesku geliyey. Hadda masala maanta iyagii baan matalayaa inuu yidhaha isla soo fadhiiso madaxweyne lahaa, dubaqooyinkii uu u geystay baa weli daqaradoodii ka muuqdaan. Marka see ku oran karaa maanta musharax baan idin yahay? Waa khalad soo maa? Waxaa soo hartay Xasan.
Xasan de waa fashil, laba jeer buu soo maray, labadii jeerba dadka waa ku xaaray, ma garatay? Haddana waxba yahay wey, cid uu xukuma male, Xamar buu iska fadhiyaa. Maxay ahayd masaajidkaasu khaas dhuusada iyo kaadida isku daraa, muxuu ahaa, ciduu xukumana male, iyo ciduu muxuu ah wax u yeerin kara, iyo ciduu madaxweyne u yahay toonna. Waxa weeye waa fashil waay, meel walba waa laga ogaaday, beesha caalamka waa laga ogaaday, gudaha waa laga ogaaday. Maxay ahayd toy ciyaalkiisii iyo naagihiisiya meel walba, maxaa habar walba waxay leedahay.